Maanta aniga farxad gaara ayay ii tahay inaan kelmaddayda halkan ka idhaahdo. Intaan soo joognay golaha deegaanka ama dowladda hoose hadda aan joogno, runtii waad la socoteen hirdannada ka soo dhici jira. Hirdanku wuxuu ahaa uun waan ku kala aragti duwanayn, hadday waxqabad tahay waddada loo marayo, hadday tala tahay sida loo hadlayuunbaan ku kala aragti duwanayne. Weli waxaannu ku kala tegnay ma jirto horta haba yaraatee. Doorashadii dhoweydna waad ogeydeen ciyaartu halkay ka bilaabantay. Runtii tartan adag iyo lobin adag iyo barashar isaguna dusha nagaga yimiday oo karbaashiina uu nagu dhex jiray. Runtaan idiin sheegnay, yaanaan kala gara marmarin. Taas ayaa waxay keentay mashaakilaad fara badan inay gudaha iyaga saacado gudahood ku bilaabmaan oo ku kala aragti duwanaano oo ku kala mowqif duwanaano oon ku kala hadaf duwanaano runtii, oo ragga intooda badanna hankoogii dhulka dhigay, ragga in badanna hankooga soo saaray. Barasharka dusha naga haystuunbu ahay, wax golaha iyaga iyo gudihiisa ka yimiday midnaba maahay. Anigu intaan joogay golaha deegaanka runtii taariikh badan baa ka dhacday. Taariikhda ugu weyni doorashadii maantay ka dhacday. Maayar maayar bedelayo u codeeyey maantay dhacday horta. Haddii waxbaa la cunay lalahaana, kolley waad dhegaysanayseen wixii uu idiin akhriyey maayarkii hadda jooga. Runtii ragga lagu xamanayey ee farta lagu fiiqayey ee calool bay kaga soo baxday lalahaa anigaa kow ka ahaa, laakiin wax la cunay ma jirto. Waxba maanaan cunin, waxna maanaan qarsanin. Maayarku xataa aqal ma dhisanna, la socda, weli kiradii buu ku jiraa. Haddii aa wax cunaya aqaluu ka dhisan lahaa dowladda hoose. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta haddii aanu kala codaynay iyo haddaan isku codaynay iyo haddaan kala aragti duwanayn iyo haddaan isku aragti ahaynba, maanta hal mid ay annagoo aynan hoolkaa ku soo xiroornay, annagoo midana aan ka baxayno, annagoo midana aan idiin shaqayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.